Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda kala gedisan, hay-adaha caalamiga ah, shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta inaanu shirkan oo kale isugu nimaadno. Wasaaradda Caafimaadkana aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka fiican ee ay waddo ee ah mataqaanaa horumarinta caafimaadka, taasoo marka la eego wasaaradaha ee kale dowladda ay wada shaqeeyaanna. Runtii anigu wasaarad ahaan markaan ka hadlo Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada, aanu wada shaqayn dhow oo fiican aanu leenahay oonu ka wada shaqayno arrimaha shaqee naga dhexeeya. Muxuu ahaa, tanna waa mid ah dhammaan siyaasadaha muxuu ahaa la samaynayo ee caafimaadka meelaha ay khuseeyaan oo dhami ay kala qayb qaataan. Runtii Doctor Xasan waa tiirarka wasaaradda caafimaadka. Iminka maaha, dowladdii Cigaal marka dhallinyarada aan xusuusiyo, wasiir hore caafimaad buu ahaa. Wasiirada soo maray wasaaradda ee qeyb weyn ka qaatay muxuu ahaa wasaaradda caafimaadkeeda seeskeeda iyo wanaaggeedu ahaa. Iminkana Doctor Xergeeye wada joogaan oo isaguna mataqaanaa agaasimo guud oo aada u tafa, waayo haddaan la sheegin qofka wanaaggiisa iyo shaqada fiicana dadku ay qabtaan, dee muxuu ahaa motivation iman maayo. Waa in qofka shaqo fiican qabta la yidhaahdaa shaqo wanaagsan baad qabateen. Oo anigu berigaa hore hafeyokaan ahaa muxuu ahaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka, dee wuxuu ka mid ahaa wasiiradii soo maray ee Doctor Xasan salka u dhigay. Iminka Doctor Xergeeye waxaan ugu mahadnaqayaa kaalinta fiican ee isaguna iminka wado, oo taasoo agaasimayaashii guud isku xidhankooda ah. Iminka annaga Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada, dee caafimaadkii waxaan iska soo gelaynaa muxuu ahaa naafadii oo wasaaraddeeda hoos tagta, disabilitygii. Waxaan iska soo gelaynaa mental healthkii oo social problem ah, arrin caafimaadna ah. Waxaanu iska soo gelaynaa ka wasaarad ahaan family healthkii oo Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Shaqada. Waxaanu iska soo gelaynaa safetygii shaqada. Waxaanu iska soo gelaynaa arrimaha dhammaan khuseeya tacadiyada dumarka, hadday FGM tahay, hadday tahay, ma garanaysaa. Waxaan iska soo gelaynaa caafimaadkii carruurta, oo hadday tahay carruurtii street childrenkii, hadday tahay children with special need, waxaasoo dhan oo caafimaadkii qayb ka ah. Runtii tani waa tallaabo wanaagsan oo aadan ugu mahadnaqayno. Weliba wasiiryaagaasi waxaan iska codsananaa arrimaha inaynu sii xoojinno, oo iyagoon hay-aduhu suu kan yeedhin, innaga lafteenu as a government aan muxuu ahaa aynu xoojino. Anigu iminka 7 sanaan soo ahaa DG. I know Somaliland from wax badan baan ka ogahay. Haddii aan hay-adaha dowladdu wada shaqaynin, waxba qarankan horumar gaari maayo. Haddaan hay-adaheenna dowladdu wada shaqaynin, wallaahi been idiin sheegi maayo, horumar badan gaari maayo. Waayo as a government inagu waa inaynu waxaynu qaban karna ee institutionskeena dowliga inay ka wada shaqeeyaan, waayo wasaarad kastaa wasaarad kale soo gelaysaa. Markaa waxaan jecelahay sanad cusub, dowlad cusub, inaynu dowladdii hore lessons learnedkii laga soo bartay iyo dowladihii ka horreeyeyba inaynu sii improve garayno oo arrintaa aynu xoojino. Oo tusaale ahaan oo kale iminka muxuu ahaa arrinta caruurta dibshirta ah iyo mataqaanaa muxuu ahaa special needka, caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee soo gelaya arrimaha caafimaadka, inaan iska xoojino. Tusaale ahaan arrimaha FGM oo kale oo dhibaato badan hablihii iyo dumarkii ku haya, arrimaha kufsiga ee tusaale ahaan oo kale GBV gii, waxaasoo dhan, iyo arrimaha caafimaadka maskaxda, community health, muxuu ahaa mental healthka oo arrin weyn oo bulshadeenna haysata ah. Waxaasoo dhan waxyaabahaan is leenahay aydin wasaaradda caafimaadka. Waanan u mahadnaqayaa muxuu ahaa dowladda Finland sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Hay-adahana waan u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan jecelahay dee labada in maalmaha halkan la joogo in productive waxyaabo inooga soo baxaan faa'iido leh oo wanaagsan, oo siyaasadaha iminka inagu taaganee cross cuttingka ah laftooda aan isla eegno. Oo tusaale ahaan oo kale iminka waxaa tusaale, wasiir, aan rabaa inaan iyo agaasimaba, hay-ad FGM research waddaa idiin imanaysaa, annagana way noo imanaysaa. Haddii aynaan ka wada socon as a government, de waxa weeyaan gapkaasi meeshii buu imanaya. Imika waxaanu gacanta ku haynaa xeerkii gudniinka. De markaa haddii marna WHO tiraa waxaanu sameynaa research, annagana UNFPA nala samayso, horena usoo sameeyeen saddex kale, de arrimahaasoo kale waa arrimaha u baahan halkee baynu halkee wax marayaan ee ay tahay inaynu isla riixno. Waxaasoo dham inagu taagan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadnaqaya Wasaaradda Caafimaadka, muxuu ahaa agaasimayaasha guudna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Iyo dhammaanba hawadeennada shaqaalaha kala duwan. Waxaanan jecelahay in waxyaabo productive ah oo action points aynu ka dhow isla qaadano, aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.